Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay gudoomiyaha maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ka mid ah degmooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Gudoomiye Maxamed Macalin Yuusuf ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladda degmada iyo dhinacyada amniga, waxbarashada, nolosha bulshada, saameynta abaarta ay ku yeelatay bulshada degmada iyo deegaanada hoos yimaada, iyo dadaalada hortuminta leh ka socda degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gudoomiyaha uga mahadceliyay booqashada uu ugu yimid iyo sida uu la wadaago warbixinta xaaladda nololeed iyo midda horumarineed degmada Waajid. Isaga oo xusay madaxweynaha in dowladda goboleedka uu hogaaminayo ay xoogga saari doonto wax ka qabashada abaaraha iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo go'doomiyey degmada iyo baahinta adeegyada dowladda. Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka gobolkaasi ee u go'doonsan Al-Shabaab, waxa uuna saameyn ku yeeshay nolosha dadkaas ku nool degmada Waajid.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.